Ururka qareenada Somaliland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Solla ayaa waxay kasoo horjeestay meelmarinta wax kabeddelka lagu sameeyey xeerka booliska Somaliland, kaasoo haatan horyaalla golaha wakiilada. War-saxaafadeed uu ururku soo saaray waxa uu ku sheegay inaanay jirin baahi loo qabo in wax kabedel lagu sameeyo xeerka, maadaama aan la dhaqangelin iyadoo la seexay bishii Diseembar ee sanadkiina dhaafay, taasoo haddii la dhaqangeliyo lagu ogaan lahaa gondololooyinka xeerkaas, taasoo dhabaha u xaadhi lahayd wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerkan. Waxa uu ururku ku baaqay in la dhaqangeliyo xeerka sida uu waajibinayo dastuurka Somaliland. Ururka qareenada Somaliland waxay ku sheegeen war-saxaafadeedkooda in wax kabeddelka lagu sameeyey xeerka uu ka hor imanayo dastuurka Somaliland, islamarkaasna uu booliska hoos geenayo maxkamadda militariga, taasoo iyana kasoo horjeeda dastuurka, maadaama uu dastuurku kala qeexay awoodaha saddexda ciidan ee militariga, booliska iyo asluubta. Ciidanka qaranka ee militariga ayaa waxay u xil saaran yihiin ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida dalka, halka ciidanka boolisku sida kooxda qodobka 124 ee dastuurku ay u xil saaran yihiin ilaalinta nabadgelyada iyo dhaqangelinta xeerarka. Ciidamada asluubta ayaa iyaguna waxay u xil saaran yihiin haynta iyo toosinta akhlaaqda maxaabiista. Ururka qareennadu waxay sheegeen in sababta keliya ee boolisku u diidan yahay xeerkan ay tahay inaanay shaqaynin xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniintu, oo aanu qofka muwaadinka ay helin wax ka ilaaliya tacdiyada booliska, magdhowna aanu ka helin qaranka haddii tacadi loo geysto. War-saxaafadeedkan uu soo saaray ururka qareennada Somaliland ayaa waxa ay ku yidhaahdeen: maadaama uu golaha wakiilada Somaliland yahay golo shacabka ka wakiila, mas-uuliyad gaarana ka saaran tahay danta shacabka ay matalaan, islamarkaasna ay muhiim iyo waajib ku tahay inay kula xisaabtamaan hay-adaha booliska iyo xukuumadda dhowridda xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland, mas-uuliyad ahaana ay tahay inuu goluhu dejiyo shuruuc la xisaabtan leh oo dhowrta tacadiyada shacabka loo geysto. Waxaanu codsigan idinku soo gudbinay annagoo qareen ahaan xogogaal u ah xaaladda cadaaladeed dalka, baahiyaha shacabka iyo xaaladda guud ee booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed waxaan idinka codsanaynaa inaad diidaan soo jeedinta wax kabeddelka si xeerku u dhaqan galo oo u shaqeeyo, dastuurku u sarreeyo, shacabka idinsoo doortayna u helaan waxay xuquuqda dastuuriga ah u leeyihiin. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland Maxamed Maxamuud Xaashi. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.